Nimankan dhalinyarada haddii aan la soo qaban oo sharciga la keenin, dowlad ma jirto. Bal fiiri waxay sameynayaan, edeb darrada Xamar waa halkaani, kibir ayaana magaalada lagu jooga iyo baasarnimo. Bal fiiri nimankan dhalinyarada oo loo soo dhiibay biskooladaha, dadka waayeelada oo baabuurta wato, masaakiinta oo shaqaysanaya ku ciyaaraya. Wallaahi nimanka haddii lasoo qaban, halkan inay dowlad oolin, sharci oolin. Bal fiiri biskooladaha waxay noqdeen dadka lagu handado oo shaqaysanaya waxba aan galabsan. Bal fiiri halkaani in TikTok lagu duubto, qofna ilmo bariiskooda ayuu raadinaya, qofna ciyaar ciyaar iyo kibir iyo magaalo ku joogaa. Waa dhalinyaro ciyaar weeraa, biskoolada loo soo dhiibay. Maaqaan inay ciidan yihiin, maaqaan dhar yihiin, laakiin waa edeb darro iyo baasarnimo. Waxaana wax la fiirsan kara maaha. Waa muuqaal dareen kiciyey oo aad iyo aad u xanaaq waxa ay sameynayaan dhalinyaradan loo soo dhiibay biskoolada loo soo dhiibay, leeyahay dadka orda kusoo ciyaara. Bal fiiri, aawa laamihii amniga, aawa booliiskii qaban jireen kuwa TikToka iska shushumiyey qaban jiray iyo kuwa TikTok iska caaya? May kuwaan soo qabtaan, may kuwaan tiirka geeyaan oo sidaani sameynaya ku ciyaaraya? Og tahay aaba masakiina oo ilmo caruur karsana caana ka sugaya, maanta caasi saaka soo qaatay. Ogtahay BL-ka lacagta laga helay inay yar tahay, misna in lagu ciyaaro xaq malahan. Biskool lagu hanjuubo, la bahdilo oo weliba muuqaal laga bal fiiri halkan waxa lagu sameynaya. Waa ciyaal kibray oo baasarnimadii ayaa heerkaas ka gaartay. Bal fiiri, aawa laamihii amniga? Muuqaalka hala gaarsiiyo muuqaalka, in laamaha amniga kasoo jawaabaan. Dhalinyaradaani waa la yaqaanaa, biskoolada dadka kusoo dhiibay way yaqaaniin, waa in lasoo qabtaa. Booliska ma waxay ka adag yihiin kuwa TikTok keliya inay xirxiraan? Aawa kuwaan maa lasoo qabta, lasoo xiro oo sidaa samey? Bal fiiri magaalo dhexdeeda, caasimadii Muqdisho ayaa sidaana dadka lagu haruumiyaa oo sidaan dadka lagu ciyaaraya. Aawa dowladda? Dowlad hadday jirto, dadkan dhalinyarada soo xirto. Ma aha dhalinyaro inay TikTok keliya ka adag tahay iyo naagaha maaragtay iyo nimanka isqaba oo TikTok isku shuminaya ku baashaala inay xirto maaha. Waa in nimankaan soo qabataa, kibirka iyo edeb darada ka badato. Bal fiiri waxay sameynayaan. Waxaas waa wax aad iyo aad aad baa ugu xanaaq, wallaahi billahi taala, ilaa hadda ciilka dhuunteeda go'anta. Bal fiiri kibirka haya aaba maskiin waayeela, dad waayeela oo caas saaran yahay, kulushahay, caasi kulaal yahay, misna ay ku xirayaan TikTok ka duubanaya. Ciyaar ciyaar ayaa loo imaa meeshaan iyo faajo faajood. Halkaana qofna ilmo ayaa bariiska sugaayay, caano u raadsanaya. Ogtahay inuu caasiga leeyahay lacag badan aan laga helin oo saakan oo shaqeeyo 400, 500 Soomaaliya shidaalkii ku jiro. Caruurta ilmaha haddii u bato $4, $5 kusoo aadaysa. Bal fiiri halkaani kibir iyo dhaqan xumo ayaa loola imaanayaa dadka bulshada Soomaalida. Muuqaalkan laamaha amniga ma arkin miya? Maxay isaga indhirtirayaan? Ma ciyaar TikTok keliya ka adag yihiin gabdhaha isqaba, wiilasha gabdhaha isqaba TikToka inay soo xiraan bis bay ka adag yihiin? Aaway Macalin Mahdi? Macalin Mahdi waa inuu muuqaalka gaaraa. Aaway dhalinyarada? Maxaa loo soo xiri waayey oo sidaana ku sameynaya caasimada dhexdeeda? Bal fiiri, taayare ku goosanaya, xiranaya. Sidaan hadday ku noqdaan dhar cad ay yihiin, sidaana dhar cad maaha oo sidaani ciidanka dowladda ugu mid maaha. Bal fiiri waxay sameynayaan, dhaqan xumada iyo kibirka ee dadka ay ku sameynayaan waa waxa aad iyo aad loogu xumaado. Bal muuqaalka meel la gaarsiiya. Dhallinyaradaani in lasoo qabto waa waajib. Laamaha amniga haddii boliis muuqaalka ay maqlayaan, waa inay kasoo jawaab muuqaalkan, ay qabtaan dhalinyaradaasi ayagoo aan lasoo bandhigo falka xun ay ku dhaqaaqeen, edebdarnimada iyo kibirka leh. Waa ciyaar ciyaar iyo dulmi ayayna kula soo qaateen ee gaari hortiisa oo fadhiisanaya. Waa kibir, biskoolada ayay wataan. Waxaa la yaabanaa biskooladna wax usoo dhiibay oo ayaaba kasii daranba oo ka waalaya ayaga oo amniga sugaa. Bal fiiri, waxaan dharcad ma aha, waa ciyaar suuq, waa ciyaar weeradii lasoo dhiibay, biskoola lasoo dhiibay, dadka u ciyaarayay. Laamaha amniga boliis waa inay muuqaalka kasoo jawaabdaa dadkan masaakiinta sidaan loo galaya, weliba caasimadii. Sidaan waa ceeb wallaah. Haddii booliiska arrintan kasoo jawaabayeen, ceeb weyn ayay ku tahay shagare.